Gebigoodaba ruux walba isaga halkaa ay maamusho oo hortiisa uun ordaya oon wax uu la tashanayo iyo wuxuu fiirinayo iyo wax mustaqbal damba iyo wax aayad dambe uu ka hadlaya uusan jirin.
Seena aayadda uga hadlayso kuwan aayahooda ka tashanaya le ree hebelow innagaa meesha xukumayna.
Waa nin wax rabade walaal, nin isagu kursiga raba weeyaan, nin isagu raba in koob wax loogu shubo weeyaan.
Lafta Gareen markuu Jaron la kulmay, ee Mukhtaar Robow Leysaan la kulmo, ee ninka la yidhaahdo Xasan uu la kulmo, Xasan Eelay uu Eelay la kulmo, ee Fargeeti reerkoodii la kulmo, ee qolo waliba nin waliba uu reerkoodii la kulmo, Xasan ayuu la kulmaya meesha uu jooga.
Xasan wuxuu la kulmayaa intaasoo dhan buu wakiil lagu leeyahay. Xasan wuxuu rabaa rabitaankiisa. Hadal uu Xasan yidhi berigii uu ololaha ku jiray iyo Xasan hadda hirgelinaya.
Berigii hore mise?
Berigii hore uu ololaha ku jiray wuxuu yidhi Maxaa Cabdullaahi Farmaajo laba na kala doorsiinaya buu laba mar laba daran buu na kala doorsiinaya. Midda koowaad waxa weeyaan buu yidhi Xasan inuu Farmaajo iska sii joogo kursigan oon wax doorasho ah aan la aadin, iska sii joogo. Haddii la diido oo la yidhaha Xasan ma joogayso, Farmaajo ma joogayso kursiga la yidhahdo, wuxuu rabaa buu yidhi doorasho isagu uu rabo oo isagu uu yaqaano, uu ogyahay 100% inuu kusoo baxayo, inuu noo qabto, uuna ogyahay inuu kusoo baxayo. Taana tu la aqbali karo Labada midna lama aqbali karo.
Labada midna lama aqbali karo.
Aan iska joogana lama aqbali karo, doorasho aan rabana aan qabta lama aqbali karo.
Aan rabana
Xasan wuxuu rabaa, fiiri, dastuurku ka tallaabsaday, wuu ogyahay macalkuu isagu toshay, dastuurkii yaraa isagu samaystay hadda, kii yaraa hadda isagu dee san samaysanayay dastuurku sheega ah.
Dastuurkii baarlamaanku ansixiyeen.
War waxaas dastuur ma ahane, warqadaha.
Dhamaystireen weli dastuurkii baarlamaanka.
Wargelin muhiim ah: ma jecesha in waalidkaagii dhintay ama xanuunsanaa lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha fadliga badan ee xajka? Haddaba shirkadda Almustaqbal ayaa kaaga cumraynaysa iyadoo lagu soo duubaya qaabka loo sameeyey cumrada, waxayna ku siinaysaa shirkaddu shahaado rasmi ah, biyo samsamah iyo hadiyado kale. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada ku qoran.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulanti waxaana wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenna. Waxaynu qodobkan ku eegi doonaa, haddii Rabbi qadaro, magaalada Baydhabo ee xarunta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxaa ku sugan weli madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo muddo 2 maalmood iyo labadoodii habeene ku sugan halkaasi. Bal waxaynu eegi doonaa waxyaabaha uu qabanayo ee madaxweyne Xasan uu u joogo magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaadhka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaa jira dhaliilo badan oo loo soo jeediyey madaxweynaha markii uu halkaasi tegey iyo weliba qaabka uu u dhaqmay, marka weliba laga qiyaas qaato dhinaca markii uu galay madaxtooyada Koonfur Galbeed looga arrimiyo ee Villa KGS iyo weliba in la waayey calankii dowlad goboleedkaasi, taasi oo sawir guud ka bixisay marxaladda ay ku sugan tahay Koonfur Galbeed iyo weliba ujeedka halkaasi loogu duulay. Sidoo kale bal waxaynu eegi doonaa siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shuraakada kula ahaa duulaanka lagu soo qaaday maamulkii Koonfur Galbeed ee uu hogaaminayay Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaynu eegi doonaa, oo iyaguna si beelaysan abaabullo uga wada magaalada Baydhabo iyo weliba deegaanada Koonfur Galbeed. Saaxiibkii Cabdishakuur baa ila jooga oo aan wax ka weydiin doonaa qodobkan haddii Rabbi qadaro. Dhowr iyo tobanka daqiiqa soo socdana aan isla eegi doonaa bal xaaladdu sida ay tahay. Cabdishakuur oo soo dhawow. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalintii labaad mise saddexaad buu ku sugan yahay magaalada Baydhabo, waa mise horta?
Waa maalinka saddexaad.
Markuu maalintuu yimid marka laga reebo.
Ha, maalinka saddexaad weeyaan.
Waay, muxuu qabanayaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Nuur, aad baad u mahadsan tahay, waana dhowahay adiga shacabka Soomaaliyeed ee halkan inaga daawanaya, waana waan salaamayaa gool iyo goob kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay nabad ahaada. Maalmihii u dambeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu ku sugnaa magaalada Baydhabo. Maalinkii uu soo degayena halis weyn waa kii naftiisa iyo waftigii la socdayba ay galeen oo diyaarad.
Bay horta in wax lagu soo tuuray.
Ha, muuqaaladii baan haynaa, waa muuqaaladii telefonkii ku jiraan, muuqaaladii markii hoobiyo ku dhacayay airportka dhexdiisa, diyaaradda markii madaxweynuhu soo May, hoobiyo dhacaya caadi loo arkaya, gowda waad maqlaysa, dadku kala cararaya banaanka.
Meel baa qiiq baa la arkay, hubiyo dhacaya lama arko.
Laba hoobiyaa ku dhacday magaalada dhexdeeda.
Diyaaraduna way taagneyd.
Diyaaraddu way taagneed, madaxweynuhu dhulku taagnaa. Marka waxay ku tusaysaa halis markuu madaxweyne diyaaraddu markay landingka samaynaysa ama markay degista ay diyaaraddu samaynaysay.
Haddii lagu soo ridi lahaa.
Dee seven baaba lagu dhufan karayba, ma ahan maaragtay hoobiya maba ahanba, seven baa lagu dhufan karay ka dhigan tahay, sababta halis intaa u jirta madaxweynaha aad bay ugu dhowaatay. Meesha uu ku dhacay hoobiyaha iyo meesha ciidanka salaanta madaxweynaha siinaya ay taagan yihiin, diyaaraddu taagan tahay, kama badna, waxay isu jiraan 200 oo tallaabo. Sababtaa kaameradu markay dhinacay ka hayso dhinaca shay wiilasha salaanta madaxweynaha siinaya dhinacooda shay hoobiyo ku dhacaya. Halistaas waxay ahayd halis uu madaxweynuhu ka baaqsan karay, laakiin uu u badheedhay magaalo hadda kacsan, jawigeeda aan la dejinin, ciidankeeda aan la kala miirmin, ciidan fara badan magaalada ay ku jiraan oo isdiidooyin fara badan magaalada ay ka jiraan.
Laakiin Sababta isagaa le sooma waxaasoo dhan.
Waxaasoo dhan sababta isagoo halaaday, laakiin wuu ka baaqsan karay safarkan, halistuu ka baaqsan karaan kuleeyahay. علشان waxaan inuu dhacaan waa sababta Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin haddana inuu naftiisa halis geliyo oo wufuuddi la socotay halis geliyo Maanta hadduu madaxweynaha uu wax ku dhici lahaa oo naftiisu ay khatar gali lahayd, dee dalka Soomaaliyeed maanta wuxuu hubitaan la'aan siyaasadeed buu ku jiri lahaa. Iyagoo inu ognahay hadda inuu laftigiisa hubitaan la'aan siyaasadeed uu qarka u saaran yahay, haddana hadduu madaxweynuhu wax gaadhi lahaa, dee xaaladdu kasi tar lahayd.
Way ka xumaan lahayd.
Way ka sii xumaan lahayd. Marka madaxweynuhu waa geesi, waan ognahay dadka Soomaaliyeed intay ku yaqaanaan Xasan Sheekh Maxamuud fulay ma ahan, laakiin haddana dee qariska xornimada noocaas waxay halis gelinaysaa jiritaanka qaranka Soomaaliyeed ayay halis gelinaysaa oo uma fiicno isaga iyo maarata maxaan ku radaayay dalka Iyo mas-uuliyadda iyo dowladnimadooda uma fiicno.
Iyo dowladnimadooda.
Maalmihii markuu meesha tegey, dhacdooyin fara badan oo isdiidooyin fara badan baa ka dhacay magaalada Baydhabo gudaheeda oo intuu ku sugnaa dhacdooyin cajiiba dhacay. Waxyaabaha ugu cajiibsanaa waxaa kamid ahaa madaxweynuhu markuu yimid inuu habmaamuuskii Koonfur Galbeed oo dhan uu bedelay.
Wixiiba.
Wixiiba inuu bedelay.
Yaa soo dhaweeyey horta?
Madaxweynihii kumeelgaarka, madaxweynahan dhende, hogaamiyihii kumeelgaarka ah ee xafiiska ra'iisul wasaaraha laga soo magacaabay, ahna madaxweynaha rasmiga ah ee Koonfur Galbeed noqon doona.
ee xafiiska ra'iisul
Reer Gadana ah, reer Koonfur Galbeedna ah, reer Gedaha reer Koonfur Galbeed u talinaya mataqaana, ninkaasi soo dhaweeyey. Waa xildhibaan reer Gedaa ah.
Oo Koonfur Galbeed kama soo baxaba?
Waxaa uga soo baxa, xildhibaan reer Gedaa weeyaan, Gedu ka soo baxay.
Oo reer Jubbaland.
Xildhibaan reer Gedaa weeyaan. Ma garatay? Xildhibaanka reer Gedaha ee hogaamiyaha Koonfur Galbeed noqon doona, damaca Xasan kama hadlayo, damaca reer Koonfur Galbeed, damaca Xasan ee noqon doona hogaamiyaha Haddanaba aba Yaa soo dhaweeyey.
ah. Yaa soo dhaweeyey?
Xasan markuu tegay marka protocolkii maamuuskii Koonfur Galbeed iyo dowlad goboleed uu lahaa oo dhan waa bedelay. Waxa uu ka dhigay central government, dowlad goboleed uusan jirin. Nin Baydhabo yimid muusan ahayn, nin magaaladii Muqdisho joogo oo villa maaragtay maxaan ku rahday Villa Soomaaliya jooga iyo Xasan Sheekh Maxamuud ahaa.
Soomaaliya.
Muusan ahayn madaxweyne soo booqday dowlad goboleed soo booqday muusan ahayn. Calaamadahoodii iyo aathaartoodii iyo dastuurkoodii iyo wixii o dhan intuu saa u laalaabay iyo lafta gareen ka daba tuuray. Qaatuu yidhi, waxa anagu ma naqaanee.
Haye, hogaamiyihii soo dhaweeyaa.
Hogaamiyihii soo dhaweeyey dadka wasiiradu dhex galay, dadkii kale ee safku dhex galay.
Oo muuna ag fadhiisan?
Ma jiro, keligii meesha fadhiya Xasan Sheekh Maxamuud
iyo calanka federaalka.
iyo Calanka federaalka. Wixiiba aathaartii dhannaa ay lahaayeen.
Oo kanisoo hogaamiyihii kumeel gaarka ah ee sida rasmiga meesha u maamulaya ma?
Sooniyo kale wixiiba intuu duuduubay Xasan Sheekh Maxamuud.
Soo isagoo airportka ugumuna tegey?
Isaga airportka ugu tegey.
Hadduu airport ku tegey, kuraasta maxaa uu
Dad badan baa soo dhaweynayay madaxweynaha.
Fiiri, ogaadi.
Macal dumar iyo haween iyo carruur baa soo dhaweynayay.
Fiiri, fiiri, fiiri. Markii uu soo dhaweeyey airportka, waan ogahay dad badan baa yaacay oo soo dhaweeyey, laakiin isagu soo ma ahayn qofkii ugu sarreeyey ee podiumki meesha aan dhahdo salaanta la istaagay, soo ma ahayn?
Isagu ahaa.
Soo salaanta lamuna istaagin?
Salaantu la istaagay oo uu soo dhaweeyey oo diyaaradda hoosteeda ugu tegay oo madaxweynaha waa soo dhaweeyey.
Waay uu u gara fadhiisan waayo markii hoolka la tegey?
Dee Xasan damiciisa fiiri, sooniga kule Xasan wuxuu damacsan yahay wixii oo nimankani lahaayeen oo dhan daaqadu ka tuuray. Nimankana choice male, rabitaan male, maanta doorasho male. Nimanka Koonfur Galbeed jooga ee isaga la socday.
Brotokoolka madaxweynaha wax walba maamulaya.
Brotokoolkiisa wax walba maamulaya. Rabitaanka Xasan baa qormaya, rabitaanka reer Koonfur Galbeed oo ka qormay magaalada Baydhabo dhex yaalla ma jiro.
Haye, waa la tegey Baydhabo la tegey.
Baydhabaa la tegey. De guuxaasi guux dadka Soomaaliyeed oo dhan u muuqdu ahaa. Siyaasiyiintii la socotay madaxweynaha ee madaxtinimada Koonfur Galbeed rabtay reer Baydhabo ahaa afkay furteen. Waa wasiiro, waa kuwo madaxweyne raba, waa xildhibaano, waragada murashaxiinta Koonfur Galbeed baa nahay leh.
Yaa sharaxayna?
Iyagaas sharaxay, yaa sharaxay.
Doorashada ka qayb galaya?
Doorashada Xasan rabada magaalada Baydhabo ka rabo.
Yay ka qayb galaya?
Yay ka qayb galayaan. Waa min xisyaal bay noqonayaan kolley ninka Xasan rabaa soo bixiya. Afkay furteen marka waxay yidhaheen, madaxweyne, martibaad noo tahay. Maamuuskii martinimana waad naga heshay. Faragelinta qaawan iyo brotokoolkaad ka tallaabsatay iyo dastuurka inaad ku tumanaysid, waxaan kaa codsanaynaa inaad naga daysid. Shalay waxaa fagaaro la taagnaa Maxamed Aadan Fargeeti.
Fargeeti keliyaan hadalka ka maqalnay.
Kuwo kaloo fara badan baa hadlay. Fargeeti waa nin baa maanta maxaan ku rahdaa aragtee, rag badan baa hadlay.
Oo kale.
Oo kala hadlay.
Oo laakiin raggii la yaqaanay
Raggi la yaqaana, rag la yaqaana miya? Xildhibaanaha hadlay, kuwo kale, dad badan baa hadlay oo markii hore garabka Xasan Sheekh Maxamuud ah. Dhammaantood waxay isku raacsan yihiin inay faragelin Lagu hayo dastuurkooda.
lagu hayo. Oo Markii loo soo magacaabayay ninka Muqdisho joogay ee ra'iisul wasaare ku-xigeenka, Dee markaas fargelin mahayn.
Yaa kala tashaday? Ma yaaba kala tashaday? Waxyaabay ka calaacalayaan baaba kow ka ah.
Ma taasay bay ka calaacalayaan?
Tay ka calaacalayaan baaba kow ka ah, dee afkay ka ilaalinayaan. Tay ka calaacalayaan baaba number one ka, sababtoo iyaga oo Sheekh Aadan Madoobe uu joogo, oo madaxa Nafuran uu joogo, oo Xasan Eley joogo, oo Maxamed Fargeeti joogo, oo Safir Ilyas joogo, oo dee hebel hebel aanan dhihi karin, oo nin walba madaxweynaha iyo kumeel gaadh, haddaadan madaxweynaha noqonin kumeel gaadhka noqon, nin walba.
Mucaaradkii dowladnimada oo dhan.
Dhammaantood iyagoo jooga oon xataa tale laga weydiinin, yaa ayar nin reer Gadaala dul keenay.
Oo sifa aan dastuur ahayn, sifa aan sharci ahayn, sifa aan dastuurka federaalka.
Qabiilkiisa xagga dego.
Annagaa rabna, annaga ma qabiilkiisa maan, annagaa rabna. Kuwa isaga qabiilkiisa ohoo noqon karo loo diidaynin baa jira. Isagu reer Baydhabo maaha, reer Koonfur Galbeedna maaha, waa nin reer Gadaa, maa Geda loo magacaabo.
Ah, okay.
Marka wax isaga imaatinkiisa sharci darre.
Loomana Egeysanin xataa lama odhan war odayaashii wax fadhiista oo Ninkaasaan waxayna-
Ma jiro. Taariikhda abid ra-iisul wasaare magacaabo madaxweyne goboleed.
Hor iyo dib.
Hor iyo dibba. Waxa Baydhabo ka dhacay dhammaan waa wax dhaqanka Soomaaliyeed, xeerka Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed iyo Jamhuuriyadda saddexaadba ku cusub weeyaan, iyo jamhuuriyadihii horeba xataa kama dhicin. Waa wax dhammaan ugub ah wax dhacay. Baydhabo waxa lagu sameeyey waa wax ugub oo aad iyo aad loola wada yaabo. Waxaasoo dhan waxaa ka daran nimankii guux siyaasadeed bay bilaabeen la socday madaxweynaha. Hub urursi bay magaalada dhexdeedii ka wadaan inaan qarsi lahayn.
Kuwee?
Waa kuwii madaxweynaha la socday.
Wasiiradii wixii.
Wasiiradii wixii.
Reer Koonfur Galbeed.
Reer Koonfur Galbeedaha.
Iyaga u urursanaya.
Nin walba horta beeshiisi buu la kulmayaa. Waxyaabaha cajaa'ibka ah. Madaxweyneaan ahay buu leeyahay, murashax madaxweyneaan ahay buu leeyahay. Haddana wuxuu la kulmayaa beeshiisii, isaga beeshiisii keliya. Wuxuu ku leeyahay halkan.
Beeshiisi maxaa ka wadaa?
Dee qabiilkiisii, de junfadiisii hoose. So nin walba Ma jiro, ma jiro junfadiisii hoose.
Raxanweyn oo dhan ahayn.
Nin walba Maanta madaxaana furan Jaroon buu la kulmay.
Kii Jaroon ah Jaroon buu la kulmay. Kii Hadama Hadama la
Wuxuu yidhi mataqaanaa, halkan Jaroon baa kaadideeda soo cabtay buu yidhi, waa inaan inagu ka talino, waa inaan inagu masiirkeena go'aamino.
Aawa eelay. Oo awa eelaydii saldhigay Jaroon Waajid bay jirtaa.
Eelayna wuxuu yidhi halkan waa inay eelay ka taliso. Fargeedi shal reerkoodu la kulmay wuxuu yidhi Nin walba reerkoodu taagan yahay.
Kii leysaantaana waa inay leysaan taliso.
Nin walba wuxuu taagan yahay marka laga reebo Hariin oo hadda la wada fadhaqsanayo oo la wada eryayo kees gaara iyadoo ah oo hadda iyadoo indhaha lagu wataagayo.
Oo kees gaar iyadoo. Wax xariin oo bedelay Lafta Garan ma jira miya?
Maya, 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 Hariin waa la Hariin hilibkeedaa la cunayaa. Barnaamijka dambe kaga hadli doonaa. Qabaa'ilay ka hadlayaan, nin walba qabiil mikrofon yar buu soo qaatay, dad buu soo urursaday reerkooda. Wuxuu leeyahay halkan kaadidaan usoo cabnay, Buur Hakabaan ka soo lugaynay, meyd annagoo wadanaan halkan soo gallay.
Dee Buur Hakaba Jaroon waxaa ka timid eelay.
Dhammaan waa laga wada yimid Buur Hakaba.
Dee haya, laakiin
No, maya, dee saldhigga adoo ka hadlin Buur Hakaba lama joogo, mogtahay? Jidka waa lasoo wada maray, Buur Hakaba saldhig baa ahayd, waa soo kii laga soo Xudur iyo laga soo guray.
Reerkii Buur Hakaba deganaa iyo reerkii u badnaa halkaas baa sheegan karaa.
Maya, maya.
Guusha soo maa inay iyagu saldhig soo noqdeen, laakiin nin Waajid iyo meelo kale iyo Qansax Dheere iyo-
Nin walba gooni buu sheegay. Nin walba oo laba wiil ka socotay, laba wiil nin walba ka socotay.
Waa soo maray.
Waa soo maray weeyaan. Kaadidaan soo cabay weeyaan, kaadidayda yaan soo cabay. Marka hub urursigaasi hadda waxaa laga cabsi qabaa inuu dagaal ka dhex qarxo ciidankii qaranka ee magaalada Baydhabo ku sugnaa iyo iyagu ciidamada urursanayaan halis.
Dacsleydiya.
Dacsleydiiha oo iyaguna laftigooda isku afkaarayn.
Dacsleydi lafteeda kala baxday.
Ma jiro nin nin la socda male. Hadday isla socdaan isku duwan yihiin, Xasan kuma tunteenba dastuurkooda, kuma tunteen. Wuxuu ogyahay dad gebigoodaba ruux walba isaga halkaa ay maamusho oo hortiisa uun u ordaya oon wax uu la tashanayo iyo wuxuu fiirinayo iyo wax mustaqbal damba iyo wax aayad dambe uu ka hadlaya uusan jirin.
Seena ayadda mogaadlanso kuwan ayahooda ka tashanaya le ree hebelow innagaa meesha xukumayna.
Waa nin wax raba de walaal, nin isagu kursiga raba weeyaan, nin isagu raba inuu koobka wax loogu shubo weeyaan.
Lafta Galeen markuu Jaroon la kulmay, ee Mukhtaar Robow Leysaan la kulmo, ee ninka la yidhaahdo Xasan uu la kulmo, Xasan Eelay uu Eelay la kulmo, ee Fargeeti reerkoodii la kulmo, ee qolo waliba nin waliba uu reerkoodii la kulmo, Xasan ayuu la kulmaya meesha uu jooga.
Xasan wuxuu la kulmayaa intaasoo dhan buu wakiil lagu leeyahay. Xasan wuxuu rabaa rabitaankiisa, hadal uu Xasan yidhi berigii uu ololaha ku jiray iyo Xasan hadda hirgelinaya.
Berigii hore mise?
Berigii hore uu ololaha ku jiray wuxuu yidhi maxaa Cabdullaahi Farmaajo laba kala doorsiinayaa buu laba mar laba daran buu la kala dooransiinaya. Midda koowaad waxa weeyaan buu yidhi Xasan inuu Farmaajo iska sii joogo kursigan oon wax doorasho ah aan la aadin, iska sii joogo. Haddii la diido oo la yidhaha Xasan ma joogayso, Farmaajo ma joogayso kursiga la yidhahdo, wuxuu rabaa buu yidhi doorasho isagu uu rabo oo isagu uu yaqaano, uu ogyahay 100% inuu kusoo baxayo, inuu noo qabto, uuna ogyahay inuu kusoo baxayo. Taana tu la aqbali karo Labada midna lama aqbali karo.
Labada midna lama aqbali karo.
Aan iska joogana lama aqbali karo, doorasho aan rabana aan qabta lama aqbali karo.
aan rabana
Xasan wuxuu rabaa, fiiri, dastuurku ka tallaabsaday, wuu ogyahay macalkuu isagu toshay, dastuurkii yaraa isagu samaystay hadda, kii yaraa hadda isagu dee san samaysanayay dastuurku sheega ah.
Dastuurkii baarlamaanka ansixiyeen.
War waxaas dastuur ma ahane, warqadaha.
Dhamaystireen weli dastuurkii baarlamaanka, dastuurkii baarlamaanka Soomaaliya dhamaystireen.
Khiyaalada iska dayno. Dastuur ma waxaasi wax saacad lagu ansixiyey.
Waliba Dastuurka Soomaaliya hadda lagu dhaqmayo.
Ma jiro, ma jiro wax dastuur.
Kiina muu khilaafay?
Kiibuu khilaafayba, wixii yaraa isagu san samaystu khilaafay, oo wuxuu khilaafay dastuurka rasmigaa buu khilaafay, oo wuxuu khilaafay kii maamul goboleedku khilaafay, oo wuxuu khilaafay odayaashii iyo wixii majrici loo noqonayay buu khilaafay. Waa Xasan wax fiiri, waa isaga keligii wax u muuqda. Waa doorasho wuxuu rabaa inuu ka Baydhabo ka qabto, isaga keligii u muuqato.
Isaga keligii natiijadeedu yaqaan. Madaxweynuu keenay, hogaamiyuu keenay, haddana wuxuu leeyahay waa la tartamaya. Waxyaabaha cajiibka dhaca weeyaan, ninkan cusub hadda la magacaabay, laba shakhsi hadda la magacaabay intuu joogay.
Kee?
Kan hadda.
Kan ku meelgaarka wax magacaabay.
Kan ku meelgaadhka la magacaabay reegadaha.
Yaa wax magacaabay?
Laba qof baa la magacaabay. Mid isagaa magacaabay, midna guddiga doorashooyinkaa soo magacaabay oo isagaa de tala ku leh. Labada midna waa ilma adeer, midna adeer buu yahay.
Dee hadalkiibuu hirgelinaya isaguna.
De waa
Kii ahaa horta ninkan hore waagi wasiirka qofka ugu dhowaan wax siiya qof qaraabada inuu yimi ogtahay.
Inta uu baahan yahay buu yidhi oo aan ogahay buu yidhi, qof baahan oo reerka naga inuu albaabkayga taagan yahay, aan qof kale siintiisa maxaa galay buu yidhi. Runtaan soo sheegno, halkan anu kursiga waxaan fadhiyaa reerka naga fadhiyaa buu yidhi.
Marka tiibuu hirgelinaya.
Shalay laba ruux baa la magacaabay. Waa labadii ruux ee koowaad. Waa agaasimaha madaxtooyada, waa ilma adeer labadooda aabbaa walaalo mise ilma adeera lagu yidhi. Waa ninka ugu xigoon bay dhaba joogade, waa taliyo hore nabad sugidda Koonfur Galbeed. Wuxuu magacaabay agaasimaha madaxtooyada Koonfur Galbeed buu magacaabay. Waa warqadii koowaad xafiiskiisa kasoo baxda. Waa 001 ah.
Maasha Allah, nin ragadhe, haye, nin qowl leh.
Magacowgii labaad waxaa la magacaabay guddoomiyaha doorashada Koonfur Galbeed ee heer federaal.
Oo deegaanadan ah.
Deegaanadan waa Guddiga deegaanada u qaabilsan dee Koonfur Galbeed u qaabilsanaanaya guddiga doorashada.
Macnaha guddiga deegaanadan u qaabilsanaa. Waa arkaya Warqada soo saaran inay xilkan ka qaadnay kii hore.
Kii hore isla shalay baa laga qaaday. Isla xalay baa la magacaabay ku cusub. Waa isaga nin adeerkii xisbiga GSP na ka tirsan oo xisbiga Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud ka tirsan, una qaabilshanaa kaar qaybintii waxaas u qaabilshanaa JSP oo Muqdisho hadda laga soo rardaraya. Waa adeer buu yahay isaga, adeer u ah.
Kana adeero ah.
Kana adeer u ah, Jibriil baa adeer u ah. Waa labadii warqood ee soo baxay ee magacow ee koobaad weyn.
Maasha Allah, waa Legend baa halkaa ka soo
Halkaa maxaa kaaga cad? Markii guddiga doorashada ninka qabanaya waa qabanaya laleeyahay, doorasha Koonfur Galbeed ka qabanaya, isaga in adeerkii adeer wiil adeer u yahay uu keensaday. Shalay muxuu Xasan Sheekh Maxamuud ina lahaa? Wuxuu ina lahaa staafkiisii iyo maxaygiisii iyo kii yuu ka dhigtay.
Kaamermaankiisii uu
Kaamermaankiisii uu keensaday. Guddiga dhannaa ee doorashada waa heer federaal baa soo magacaabay laleeyahay. Ma raxan weyn baa laga waayay nin kale? Sabab baa loo keenaya ninkan
Kuwii maxay kuwii marka inay beelahooda la kulmaan maxay qabanayaan kale?
Kuwii ciidan urursana waa wadaan.
Iyagu ursanaya, ma Jibriil ba ursanaya?
Maya, waxay urursanaya Xasan Sheekh Maxamuud.
Mise iyagaa is urursanaya?
Maya, Xasan Sheekh Maxamuud bay urursanayaan.
Xasan wayba daba fadhiyaan, see u ursanaya?
Dagaal magaalada Baydhabo uu ka dhici.
Dagaal ayaa u dhexeeya.
Dagaal u dhexeeya weliba uu Roob uu hogaaminayo ayaa ka dhici doona magaalada Baydhabo.
Roobo waxaaba laleeyahay waa ninka Xasan wata eh.
Maya.
Kan maba wataa laleeyahay.
Jibriil buu wataa Xasan.
War Mukhtaar buu wataa.
Yes man buu wataa. No, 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 no. War ma wadan karaa maalintaadi ninkaas waa nin aar banaan libax banaan degay ninka la Roobo wey. Rabitaankiisu waa cadiya ninkaas. Haddii maalinka farma uu ka baxaya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka baxaya magaalada Baydhabo, uu diyaaradda hore usii saaran waayo, uu Muqdisho ka dejin waayo, weliba Muqdisho ku hayn waayo, oo uu kantarooli waayo ninka Roobo uu kantarooli waayo, madaxweynaha Koonfur Galbeed weliba qasab iyo sanduulo ku noqon doona Koonfur Galbeed madaxweyne ka noqon doona waa Roobo weeyaan.
Robo. Haddii Roobo Baydhabo lagaga tagaa.
Haddii Roobo Baydhabo lagaga tagaba, taageerayaasha uu ku haysto Baydhabo ku haysto, nin dhacdhacay ma ahan, nin hadhadlay ma ahan. Dagaalkii maalinka Itoobiyaanku ay kaga qaadeen yaa U joogtaa.
Yay u joogtaa.
Taageerayaashiisu weli waa sidii, quluubtooda weli dadka sidii buu degan yahay.
Dadkan oo dhanna kuma luqluqanaya.
Nin qabiil iyo jufo gooni ula hadlay maaha. Waa ninka keliya ee hadda ka hadlaya, dagaalamaya.
Wixiisu aruursan yahay.
Wixiisu aruursan yahay. Xataa nimankii dadka gubay iyo raggii dadka lahay hal soo xidh Xasan Sheekh Maxamuud ku qasbeen dadka in saraakiisha la xidho.
Oo waa la xidhay saraakiisha.
Saraakiil baa la xidhay, dadkii la laayay, dad fara badan baa la laayay, gabdho badan baa la kufsaday.
Waay, waa barnaamij laga hadlayna, haye.
Wax badan baa ka dhacay. Marka waa nin keliya ka hadlay ee yidhi war waxani wax macquul ah ma noqonayo, dadkani waa dadkanaga yaanu nimid.
Marka Xasan midna marna ma wata ninkaas.
Xasan ma wato ninkaa, ma wato.
Xasan muxuu meeshan u joogaa?
Xasan laba nin buu wataa, dhegeyso. Laba nin Ikaadi, laba nin baa option A, B, A iyo B u kala ah.
nin ma wada.
Waa ninkii ahaa ii sheegay Adan Ansax. Dubba.
Maadan ka weynaa.
Aadan ka weyn haa, Adan Ansax iyo ninka hadda kursiga ku fadhiya.
Adiga magaalada sharciga Soomaaliya suu ku ogolyahay gudoomiye baarlamaan inuu madaxweyne laga soo dhigo?
Isagaa baa u ordayo oo nagnama sharci Soomaalida baa lagu dhaqmayaa.
Marka
Sharciga Soomaalida ee dhigaya dowlad goboleeda hala afgambiya xaguu joogaa?
Marka gudoomiyihii baa iska soo casilaya kolka.
Gudoomiyaha wuu iska soo casiliya, haa, qasab weeyaan, iska soo casiliya.
Marka ma loo ogolyahay inuu soo casilay inuu gudoomiye baarlamaan aado?
Waa siyaa u diidan? Soo kuwa kuwii ka degay u wada ordayaane Maxamed Mursal soo ku orday madaxweynaha orday.
Dee Wuu ka degay ninkaas.
Sawka madaxweynaha ka noqday ninkii ka horreeyay madaxweynihii koowaad yuu ahaa, muxuu ahaa gudoomiyihii baarlamaanka soo maray muuna ahayn?
Dee wuu soo maree, waxaan ka hadlayaa nin markaa xilka haya.
Dee wuu degi, maxaa kalifaya? Waa iscasilay.
Nin iscasilin wey.
Nin waa iscasilaya, wuuna xagga nagu soo dhadhacaya. Maxaa kugu dhacday?
Aadan iyo wuxuu wataa baa tiri kan hadda jooga.
Aadan iyo labadaa nin buu wataa. Kan waa horta option A wa kan hadda jooga Jibriil baa Jibriil Cabdirashiid yaa number one u ah, number A u ah.
Hadduu isaga waayo, ku adkaato oo nimankani ka dagaalamaan, Raxanweynta kale ka dagaalamaan, waxaa option B u ah ninka la Aadan Ansax.
Iyagoo isku duuban kuwan Raxanweyne, maxaa option u ah iyagoo isku duuban?
Iyagoo isku duuban.
Kelidooda marka laga tago.
Iyagoo isku duuban waxaa option u ah inayna isku duubnaanin, inayna wada soconin, inay nin walba dhinaciisu ordo option u ah. Option ba male, wax alle waxay leeyihiin male.
Ma u fiirsaada, maxaa tiri?
Ma wada socon karaan, nin nin la socda male.
War Aadan iyo madaxana furan iyo Xasan Eelay iyo Fargeet.
Nin nin la socdoo la rabitaan oo la mowqif wallahi inuusan jirin. Hal nin oo nin la socda male.
Ya.
Ficilkood ka garanaysaaba hal nin.
Labada isku reer ah wada socda.
Ma jir, labadii isku reera waa socda, nin nin la socda male. Waana waxa waana wuxuu Xasan kaga faa'iideysanayo, Xasan Sheekh Maxamuud kaga faa'iideysanayo weeyaan.
Ilyaas iyo Xasan Eelay wada
Waa sababta Xasan u raba rabitaankiisa meel kale oo Soomaaliya macal gobolka Fiiri.
Isagu marka ma odayaasha dhaqanka iyo waxbuu la kulmaya?
Macal gobolka Banaadir oo uu hadda fadhiyo oo xaruntii dowladda federaalka Soomaaliya ay ku taalo, waa wuxuu ka dhaqangelin kari waayey intuu hoos u hadlay uu kor u hadlay. Shalay wuxuu ku leeyahay ninka New York noo fadhiya wir diblomaasiga iyo gabadha xaaqada ah ee dhulka xaaqda inta u dhaxaysa sargaal iyo ciidan iyo dowlad iyo wasiir iyo maxay leh, gobolka Banaadir baa bilo yidhi. Dowladnimadii gobolka Banaadir unbay taallaa Soomaaliya kale.
Weliba wuxuu sii raaciyey intaas dhan marka la bixiyo haddana dowlad goboleedyada qaar ka mid ah la
Yaan lacag sii siinoo sii kabnaa buu wax naga soo faa'iiday.
Meel kalena nagama timaado, lacagta waa canshuurta.
Aawe kab, fiiri, canshuurtu isaga uma dhaaftee, aawe kabkii beesha caalamku bixinayay? Aawe khayraadka Soomaaliya ay lahayd? Aawe canshuuraha badda laga qaado? Soo hanti Soomaaliyeed ma xaguu soo fikraya? Kalluunka keliya lacagta laga qaado.
Airport ka timaado.
Fiiri, caasimadani soo khayraad ummadda Soomaaliyeed leeyihiin ma laga raro la geeyo Garowe la geeyo, ma laga raro Kismaayo la geeyo? Maxaa wata canshuurtan? Maxaa wata? Caasimadda wadata.
Macnaha waa kala gaar canshuur laga soo ururiyey suuqa Bakaaraha ama wadada dabka ama wadada aan idhaahdo iskuiska dabka ama wadada Maka Almukarama, waxaas waa Banaadir baa
Gobolka Banaadir baa maamula waxaas. Gobolka Banaadir baa maamula. Isagu waa dekadii airportka, fiiriya.
Laakiin dekadii airportka waa ka duwan yihiin gobolka Banaadir.
Dekadii airportku waa fiiri, waa hanti dadka Soomaalida oo dhan ka dhaxaysa weeyaan.
Dekada Boosaaso iyo Kismaayo soo hanti dadka Soomaaliya ka dhacaysa ma?
Marka laga dhigo, marka caasimadda laga raro oo Muqdisho caasimadda laga raro, haddii la geeyo Boosaaso, la geeyo caasimadda, airportka automatically wuxuu noqonayaa Dan qaran buu noqonayaa.
dan qaran.
Dekaduna waxay noqonaysaa automatically Dan qaran bay iyadu noqonaysaa.
dan qaran.
Sababta ay caasimadan dul timid ayaa waxay kaafargaraynaysaa wax fara badan oo kale oo khayraad badan oo kale, hadduu dalxiis noqdo, hadday noqdo maaragtay maxaan ku rahdaay ajaanibta imaanaysa, hadday noqoto diblomaasiyadda degan.
Laakiin inta gobollo Gobollo yihiin.
Inta gobollo yihiin dee gobol nin walba gobol Yaa wax siiya?
iyo caasimadda isuma sin. Markaba ma yimaadada.
Ma lacag Puntland ka tima, ma lacag Baydhabo ka tagta Muqdisho kula tahay inay Puntland tagto? Waxaa Sheekh Maxamuud runtii tahay.
Wuxuu ula jeedaa Dad waxaan arkaya ile weligaan maana arag mas'uul.
Been cad buu ku sheegay. Midda kale, Lacagti fiiri, lacagtii beesha caalamku bixinayay shan shanta milyan ahayd ee dowlad goboleed kasta 5ta milyan lahayd ee beesha caalamku bixiyeen, sawta Puntlandna ka xayiran, Somaliland ka xayiran, meesha la dhaho maaragtay Jubbaland ka xayiran.
Jubbaland.
Hadda beesha caalamka bixiya go.
Isagu ma bixiyo.
Tuu soo ururiyey ma bahanba.
Arbun Munga bixiyo. Madaxweynaha ina yidhi de gobolka Banaadir baa bixiya.
Madaxweynaha waa madaxweynaha anagii, waa beelaan lama dhigi karne, laakiin waa majirtadis hadalkaas. Reebaamo waxay dhahaan
Muxuu ula jeeda hadalka isla shalay ma hadalka markuu leeyahay soo?
Shalay markii uu daraad markuu kasoo baxayay Muqdisho uu la hadlayay xubnaha JSP, Taageerayaasha JSP la hadlayay yuu hadalkaa yidhi.
Muqdisho ka soo Taageerayaashiisa.
Wuxuu ula jeedaa dowlad iyo dal aan gobolka Banaadir ahayn ma jiro weeyaan. Siduu ugu tagrifalayo, uu awoodda ugu tagrifalayo, uu u sumcad dilayo ummadda Soomaaliyeed ee kale aan gobolka Banaadir ahayn yaad ka dareemaysaa.
Waay, madaxweynuhu xiniyeyna haween bula soo baxay. Waay, waa mahadsan tahay. Gabagabadii, Xasan ma inta uu joogay uuna ka laabanin Baydhabo rabaa inuu doorasho nooc dooniba ha noqotee inuu qabto iyadoo madaxweyne meesha lagu ka tago?
Suuragal inayna u noqonaynin baa dhici karta oo uuna waqti intaa leeg uuna siin karin. Wuxuu rabaa doorashada inuu hal mar ka wada qabtaan, siday noo sheegeen, Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed in isku mar dhacdo. Shalay waxaa diyaar Ha, doorasho qof iyo codod dee baarlamaanka lasoo doorto, xubnihii baarlamaanka, xubnaha baarlamaanka madaxweynaha doortaan.
Oo doorashadu ay noqotaba doorasho qof iyo codod.
Koonfur Galbeed shalay waxaa ka degay, Galmudug shalay waxaa ka degay laba diyaaradood oo cusub iyo ciidan iyo saanad wada ka degay.
Hub iyo ciidan?
Ha.
Ciidan see ah?
Ciidanka dowladda federaalka Gorgor bay wadeen iyo saanad ciidan oo fara badan.
Haye, Qorqor xaguu aaday isagu?
Qorqor dalka dibadiisa ugu maqan yahay.
Weli waa iska mareysan.
Weli waa maqan yahay, waa mareersanaya. Maanta iyo berri midkood baa la filaya inuu ku laabto magaalada Muqdisho tago, kadibna uu sii aado Dhuusamareeb sii aado. Dardar cusub baa waxaa la geliyey guddiga doorashada ee dowlad goboleedyadaas. Hadda waxay inoo sheegeen waxaa weeyaan saddexdooda in isku mar la qaban doono.
Marka maadaama ay leeyihiin saddexdooda isku mar qabanaynaa, ma suuroobaysa sida Isagu wuxuu rabaa meeshan Koonfur Galbeed inay noqoto tusaale, inay u noqoto
Laakiin systemkii buu isku aadisanaya. dowlad goboleedada
dowlad goboleeda kale oo dhan, oo wax isagu uu rabo, doorasho isagu uu rabo, isaga ku tolan, isaga ku jaango-an, isaga dhinacna u dhaafin, inuu Koonfur Galbeed ka sameeyo rabaa.
Aad baa umahadsan tahay, Cabdishakuur. Intaasaan kusoo gabagabayna qodobkan. Intaynu qodobka xiga haddii Rabi qadaro isugu soo noqon doono, sidaas iyo nabadgelyo.